Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Falanqeynteenna waxaynu ku eegi doonaa kulamada Champions League ee habeenkan caawa la ciyaarayo, gaar ahaan kulanka xiisaha iyo xamaasadda leh amaba gruubka xiisaha iyo xamaasadda leh ee ay ka wada tirsan yihiin kooxaha ay ka midka yihiin Bayern Munich, Barcelona iyo weliba sidoo kale Inter Milan. Kulanka haddaba loo wada dhegtaagayo ayaa u dhexeeya kooxaha Barcelona oo martigelin doonta kooxda Bayer ee ka dhisan dalka Jarmalka. Haddaba Khaalid Indha ayaa barbarkayga taagan. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Kulankan dhaaro fara badan oo hawada ay isku marinayn ciyaartooyadu baa jira, oo uu ciyaartooyga Thomas Muller oo kale uu fariin uu u dirayba saaxiibkii Lewandowski. Bal kulankaasi xiisaha uu leeyahay, xamaasadda uu leeyahay, bal maxay tahay?
Cabdisalaan saaxiib, waad mahadsan tahay. Horta waa kulan Barcelona waa geeri ama guul, dhanka kala noqonaya Bayern Munich kulan ay ku xaqiijisan karto inay wan ku baxdo. Waayahay, kulankan wuxuu soo maray ujeedooyin kala duwan. Waa Bayern oo doonaysa inay wan ku baxdo iyo Barcelona oo taagan inay soo yaro noqoto, ay rajo yeelato. Waayahay Cabdisalaan, markaynu eegno in shirarkii jaraa'id la qabto, Xavi uu hadlay, Muller uu hadlay. Xavi oo kale aan ku horeyno, wuxuu leeyahay waxa ka dhici doona Camp Nou wixii Barcelona lagu yaqaanay. Marka male wuxuu ujeedaa soo noqoshooyinkii caalamiga ah. Taa bedelkeeda Muller baa hadlay oo arrinkiisu kaftan u muuqdo oo la hadlay saaxiibkiisa hore kooxda Lewandowski oo yidhi waanu soo soconnaa. Marka waxaad moodaa in weli kulanku uu noqon karo, laakiin waa kulan saameyntiisa leh, waa kulan Camp Nou waxyaaba badan go'aamin kara, waana kulan na tusi kara inay Barcelona dib ugu laabato Europa League iyo kulan inay Barcelona sii joogto Champions League, inkastoo aanay ku xidhnayn waxa ka soconaya Camp Nou, ay ku xidhan tahay waxa Inter Milan iyo dhex mari doona kooxda Rajag.
Bal kulanka Inter Milan ay ciyaari doontaa wuxuu dhacayaaba isagu fiidka.
Waay.
Iyadoo rajo ay haysato amaba ay rajo dhigtay, kulankaasi maana iyagu ciyaarin?
Cabdisalaam, waxaad moodaa ciwaanka ugu weyn ee dunidu inay qorayo Barcelona waxay hari kartaa iyadoon ciyaarin. Taa waxaa looga jeedaa Inter Milan haddii ay ka badiso kooxdan waxay tegeysaa waxaa la dhahaa 10 dhibcood, kadibna 10 dhibcood xataa Barcelona haddii labada ciyaarood badiso 10 dhibcood bay tegeysaa. Markaa kadib waxaa la odhanayaa weji ka weji maxaa ku kulanteen, weji ka wejina waxaa fiican kooxda reer lagu naanayso kooxda Inter Milan. Kooxda Inter Milan baa fiican oo afar dhibcood ka gaatay, ciyaarna ka badisay, ciyaarna barajis. Marka waxaad moodaa waxaaba dhici karta inay Barcelona hadho fiidka hore.
Markaa bal awoodda iyo sida oo kale ciyaartoyda u taamka ah labada kooxood, wax dhaawacyo u jira ma jiraan?
Waxa dhaawaca ugu weyn ee jira waxa weeye golhaye ugu weynaa Bayern Munich, Neuer ayaa la leeyahay dhaawac ku seegaya, laakiin Coman baa dib ugu soo laabtay. Barcelona waxaad moodaa in ciyaartoydii maqnaa hore mooyaane in ciyaartoy cusub maqnayn. Koundé kale ku soo laabtay ciyaaraha Championka caadiga ciyaaraya. Marka waxaad moodaa Barcelona inkastay weli diyaarsan tahay, haddana waxa gacanteeda kuma jiraan. Waxa fiidka hore dhaca ah ayaa keenaya inay sanadkan Barcelona Europa League tagto iyo inay Championka sii joogto.
Dhibaato intee leeg ayay kubadda cagta ku keentaa in koox kale ay rajadaada ku xidhnaato?
Kubadda cagtu mar walba waxaa muhiim inay cagtaada ku jirto ama gacantaada ku jirto, waayo waxaad dheefinaysaa, waxaad adaa is canaananaya, adaa is dhaliilaya markaa, laakiin waxaan gacantaada ku jirin. Caawa Barcelona waxay doonaysaa, siduu Xavi sheegay, waxa la leeyahay qolka labiska muraayadda weyn buu isugu nimaadna fiidka hore si aynu u eegno waxa ka socda Inter Milan. Marka waxaad moodaa dhibaatada ugu weyn ee wax kaa soo gaadha waa inay gacantaada ama lugtaada ka baxaan natiijada doonaysa, Cabdisalaan.
Marka iminka waxaad leedahayba Barcelona lugteeda waxba kuma sii jiraan.
Kuma jiraan. Waxa Inter Milan ka socda, Inter Milan ayuunbaa jaangoyn doona say Barcelona noqonayso.
Waayahay, bal hadallada ay hawada ugu soo mariyey Muller, hadalkaasi dhiirigelin ba u noqon karaa ba Lewandowski?
No, waxaad moodaa hortay caawa Lugo wuxuu kaashan doonaa Dembele, wuxuu kaashan doonaa ciyaartoyda. Waxaa la leeyahay Xavi khadkiisa dhexaad u hagaajiyo. Khadka dhexe marka la leeyahay hagaajinta waa inuu Gavi ka tuuro see la leeyahay, waayo dhexda Bayern Munich aad uma fiicna. Marka waxaad moodaa Lugo xataa laftiisu qosol saaray hadalka Muller. Waxaad moodaa inuu Muller uu diyaarsan yahay Lugo, laakiin waxaad moodaa Muller inuu natiijooyinkan badan uu Barcelona ka gaadhay sanadadii ugu dambeeyey inuu aad ugu tigtigsado kooxda ka dhisan gobolka Catalan, Cabdisalaan.
Kulamadii ugu dambeeyey bal waayahay, haddaba kulamadii ugu dambeeyey labada kooxood ay ciyaareen horyaalada dalkooda, bal sidee ayay ahaayeen?
Waxaad moodaa niyo Barcelona inay yaryarka ka badinayso, laakiin waaweynka ay ku dhiman tahay. Saa markaan leenahay, waxaynu leenahay keliya waxay badiyeen bas ma ogid, groupka waxay ka badiyeen kooxda yar bay hal mar ka badiyeen. Bayern waa ka badisay, Inter ciyaar waa ka badiyeen, Inter ciyaar way ka badisay, ciyaarna Brescia la gashay. Marka waxaad moodaa inaan Barcelona horyaalka ciyaarta iyo Barcelona Championka ciyaarta aanay isku mid ahayn. Inkastoo groupka ay gashay uu yahay groupka dhimashada, haddana waxaad moodaa Barcelona la ciyaarta Villarreal inaan ahayn tii la ciyaartay Inter Milan.
Waayahay, aad ayaad mahadsan tahay Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa falanqeynta aynu ku eeginay kulanka xiisaha iyo xamaasadda leh ee u dhexeeya kooxaha Bayern Munich iyo weliba sidoo kale kooxda Barcelona.
Kulankan wixii ka soo kordhaa iyo weliba marka uu dhammaado ayaa sidoo kale aan la socodsiin doonaa wixii natiijo ee ka soo kordhaa. Waa anigoo Cabdisalaan Browna, Khaalid Indhow igu wehelinayay iyo weliba Maxamed Deeq oo dhanka farsamada inaga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.